Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Buurtinle, Cabdidaahir Jaamac Maxamed, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay waxaa ka jira degmada inaan ka warbixiyo dowladda iyo dadweynihiina soo doortay ee aan codkiisa ku soo baxnay. Waxaan daaha ka qaadayaa waxaa dhacay khaladyo badan oo aan u dulqaadanaynay muddo dheer, annagoo sababa jira xiirinayna. Haddii ay isi soo tadhay, issoo tadhay, soo tadhay oo wixii ay dhammaan waayeen, inaan u baahinay waxa jira ummadda ayaan shirkan jaraa'id u qabta. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo muuqayga iyo maqalkayga taqaan, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka iyo afkii golaha. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay shalay warqad baan soo saaray. Warqadaasoo waxay ku xusnayd guddoomiyuhu wuxuu ku tuntay sharcigii. Hadduu sharcigii ku tuntay, in aan la taliyaan u ahay, taladu way naga dhexaysaa, inuu cid la tashado guddoomiyuhu waa diiday, wuxuuna ku tuntay qodobo cadcad oo sharcigu qeexayo. Haddii sidaasu dhacday, asaan ka joojin waaye inaan qoraal ka soo saaro oo dowladda iyo dadweynahaba u baahiyo ayaa ay arrintii noqotay. Waxaan dadweynaha reer Buurtinle u sheegayaa horta hor iyo horaan inay ilaashadaan midnimadooda, wixii horumarkooda iyo dhaawacaya midnimadoodana ay ka wada jiraan. Odayaasha, ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan ummaddiina soo dooratay waxaan ugu baaqayaa kala qaybinta, jajabinta iyo waxyaalaha horumarka hortaagan oo guddoomiyuhu ku dhaqmayo inay ogaadaan, kana hortagaan, kana mid noqdaan. Haddii aan qaldannahay annagu oo qalad aan ku jirno oo qodobada aan ku soo qornay meesha ay yihiin waxaan jirin, waa qabsoomaynaa inaadna qabataan. Haddii guddoomiyuhu qaldan yahayna, qabta idin odhan mayna, sharci annagaa u leh inaan ka qabanno. Dowlad baan nahay, dastuur baan ku dhisannahay, isagaan wax ku nahay, isaguu ku qabsoomaya, xilkiisana ku waayaya. Guddoomiye isagaa saxmad isugu filan, isagaa isugu filan dhib wuxuu kula dhex jiro golaha. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda dhexe, waxaan ogeysiinaynaa gobolka, waxaan ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha arrinteeda u xilsaaran. Baaqii aan u soo dirnay iyo shirkan jaraa'id waxaan rajaynayaa inay si dhaqsalo noga soo jawaabaan. Waxaan kale oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa golihii sidii loo fariisin lahaa oo xeer dejintii ay u fariisan lahayd oo go'aamadan ay go'aan uga qaadan lahayd inay fariisiyaan oo dedejiyaan, ay kana soo jawaabaan baaqii iyo shirkii jaraa'id iyo qoraalkii aan ka soo saarnay. Waxaan kale oo idin xasuusinayaa guddoomiyuhu si khayru sharci ah golihii xubno ka mid ah isagoo cod kaga raadinaya inuu u magacaabay arrimihii bini'aadannimada loogu talagalay, abaaraha, maaraynta masiibooyinka, wixii loo doortay ee iyagu la rabay inay dadka ku hagaan, inuu xaafadihii inuu u magacaabayo oo arrimaha bulshada loogu talagalay inuu golihu magacaabayo, taasoo uu kaga raadinaya miciin iyo inay cod ku siiyaan arrimaha xaaraanta oo sharci kutumashada ah oo uu ka shaqaynaya inay cod ku siiyaan. Taana waxaan idinka digayaa, golahana waa uga digayaa, dowladdana waa ogeysiinaya, dadweynaha reer Buurtinle waa u sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.